Abuukar Cawaale Qaadiid oo ololo weyn ugu jira sidii Soomaaliya looga joojin lahaa qaadka ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, guddoonka aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kaleeto, iyaga oo uu kaga wada hadlay sidii loo joojin lahaa qaadka. Abuukar Cawaale Qaadiid oo sanadihii ugu dambeeyey waday ololaha la dagaalanka qaadka ayaa fursad u helay in ololihiisa uu gaarsiiyey xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada aqalka sare, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Abuukar Qaadiid ayaa la kulmay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, senataro badan oo aqalka sare ka tirsan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, madax hore iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhammaantooda isku raaceen in aafo qaran uu yahay qaadka, meelna ay kaga soo jeesan doonaan sidii wax looga qaban lahaa. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa sheegay in arrimahaasi ay qaraaro ka diyaarin doonaan ayna u gudbin doonaan guddoonada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Xaaji Aadan oo ka mid ah waxgaradka sida weyn uga soo horjeeda qaadka ayaa sheegay in Soomaaliya qaadka uu ku yimaado sifo sharci ah, balse uu waxyeelo badan uu gaarsiiyo carruur Soomaaliyeed.
Waddankeenna qaad kama baxo, waa la keenaa, waxaana lagu keenaa hab dawliya lagu keenaa. Dowladda canshuurata oo keenta, masiibayna keentaa oo canshuurtaa, masiibay keentaa, way canshuurtaa. Ilmaha yaryarka garaabada ururiya, ilmaha garaabada ururiya waxay ka hoos qaadaan niman madaxa ama wasiiro leh ama xildhibaano leh ama saraakiil leh ama ciidamo leh ama maalqabeenno leh, iyay hoostooda garaabada ka ururiyaan, wayna u daayaanoo intay ururiyaan. Ilmahaasna wuxuu u baahan yahay daryeel. Wasiirka uu ka hoos qaadaya laanta jaadka ee ka dhacday iyo xildhibaanka laanta jaadka ka dhacday iyo uu ka hoos qaadayo, wuxuu dareemayaa inuu ilmahan asaga waxbarasho ka rabo, inuu ilmahan horumar asaga ka rabo, mana laga celinayo. Dowladdii o dhan baa madaxweynihii ilaa ka ugu hooseeyaa jooga. Jaadkan wuxuu ka soo degaa airboorka Muqdishuu ka soo degaa, Cadde airboorka uu ka soo degaa, lamana celinayo. Waay loo dhahay jaadku waa kan loo dhahay.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka oo dhankooda saxaafadda la hadla ayaa sheegay in wax wanaagsan uu sameeyey Abuukar Qaadiid ayna taageeri doonaan. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa sharaxaya waxyaabaha uu ku guulaystay tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uuna la kulmay madaxda dowladda ugu sarreysa.
Aad baa umahadsan tahay walaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay ololaha Qaadiid inuu gaaray aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada golaha shacabka, culummadii, in la isku raacay inuu qaadku yahay musiibo qaran, in wax laga qabtaana ay habboon tahay. Waxaan leeyahay waa tallaabo weyn. Waxaa noo haray uun sidii iyo habkii loo wajihi lahaa. Insha Allah waxaan soo socdaa aan rajaynaynaa inay dhowaan lagu dhawaaqo madaxweynaha dowladda federaalka mudane Cabdullaahi Farmaajo inuu ku dhawaaqo maalinta la dagaalanka qaadka. Waxaan ku guulaysanay manhajkii, guushu waa soo carfaysaa, waana guulaysan doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa diida qaadka, gurigiina ka bilaaba, xaafadiina ka bilaaba, ha la iska wacyigeliyo, ha loo wada kaco. Insha Allah waana ku guulaysan doonaa.
Dalka Kenya uu qaadka uu ka yimaado, xildhibaanada baarlamaanka ayaa dhowaan soo saaray sharci loogu magacdaray Miiraha Regulation, kaa oo mamnuucaya in xilliyada shaqada aan la iibin karin lagana iibin karin carruurta 18-ka sano ka hooseysa. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.